Halkan oo isgoyska Kilomitir 4 waxaa caawa si weyn loogu dabaaldegaya islamarkaana la xusayaa 14 Agost oo ah sanad walba la xusay, islamarkaana ay u dabaaldegaan dadka reer Galmudug. Boqolaal dhallinyara, odayaal iyo sidoo kale haween ayaana halkan isugu soo baxay, kuwaasi oo shucuurtooda aan la qiyaasi karin, islamarkaana wejiyadooda aad ka dheehan kartid farxad aad u fara badan. Qaar ka mid ah dadkii halkan isugu soo baxay oo la hadlay TV-ga Goobjoog ayaana waxay ka warameen dareenkooda ku aadan inay xusaan 14-ka Agosto, waxayna sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin inay isugu soo baxaan.
Dadkayga oo reer Galmudug ee hambali hambali aa leedahay 14-ka Agosto sanadkan sanadkeeda maanta magaalada mala qiyaasi kara xamaasadda cunaa xataa ay kala go'an tahay. Hambali.
Waa dhawahay caawada, aad iyo aad farxaddii lama soo koobi karo. Reer Galmudug waxaa leeyahay meel walba joogtiin waan salaamaya leeyahay, dal iyo dibad waxaa leeyahay salaan leeyahay. Caawana dabaaldega 4-ta Agosta waxaa aaminsanahay si caawa loo dabaaldegayo inaa 26-ka Juun 1-da Luuli aa loo dabaaldegan aaminsanahay caawada. Ani waxaa u imaay Huraya u imaay aniga caawa intan waxaa u imaay inaa dalkii iyo dadkii farxada reer Galmudug farxada qaybsado. Waxaa taaganaad taalada lambar 4, waxaa leeyahay guul iyo gobonimo leeyahay reer Galmudug meel baa joogtiin.
Wallahi waxaa isleeyahay caawa dabaaldegan inay caawa ciid tahay iyo inay macnaha Galmudug loo dabaaldegayo lama kala saari karo. Shucuurteeda ani ahaan waa kacsanahay, sababto ani waxaa isleeyahay caawa habeen ciida waaye. Waxaa isleedahay bishii Ramadaan maa dhammaatay, caawa ciid miya? Marka waxaa isleeyahay caawa waxaan dabaaldeg waa dhaafeen absolutely. Soomaalida dabaaldegayso caawa, iska dhaaf Galmudug oo dhan. Marka waxaa leeyahay hala dabaaldego, hala baashaalo. We are Galmudug, we are dhammaanteen. Wallahi ani waxaa is dhihi karaa calanka labaad oo Soomaaliya waa calankan. Calanka koowaad Cawaalo waaye, kii labaadna waa kanaa Soomaaliya. Soomaaliya o dhan waa isugu imaan kartaa baarkan. Marka waana waa deeqaa, soo dhawaada. Dadka gadaasheena jooga, dadka horteena jooga, waxaa leenahay we are Galmudug, we are Habargidir.
Alhamdulillah, waa lagu fiican yahay. Koley waa qiiraysannahay, waa galmudugaysannahay, waa galmudugaysannahay kal ilaab. Koley maalinka calankan waaye, maxaa la dhahaa, waxaan rajaynayaa inaa nala faraxdaan. God waa u geli karnaa we are Galmudug dhammaanteen.
Maadaama ay sanad guuradan ay tahay, waan ku faraxsanahay. Kor kor Galmudug, kor Allah ka dhigo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa shidantaa. Waxaan Galmudug ahayn waa hurdaan, inta kale waa ka shidan tahay, maasha Allah. Ya Muqdisho inta iskalena waa la og yahay. Galmudug, Galmudug, guulaysta. Meel kastaa joogtiin guulaysta. Cadowga Allah idinka qabto, cadowga cagta hoostaada. Guulaysta Galmudug.
Yes. Caawa dareenkeena lama la qiyaasi karo. Dhalinyarada daana waa isku soo wada baxnay. FIFA Galmudug, Galmudug ha noolaato. Love you. Hawsida xaafadda saa'idaa la iskugu soo baxay. Aniga suuqa xoolaha ka imaaday, xamaasadeeda lama xamili karo. No. Lambar 4 lama qiyaasi karo, waa xamaasaysannahay, waa la badan yahay. Lugaa ku imaana, lug lug lug. Ha noolaato Galmudug.
Dhammaan waxaa u hambalyaynayaa dadweynaha reer Galmudug. Waa faasti ah Xamar ku dabaaldegooyo. Sidoo kale waxaa dhihi rabaa Galmudug waa u dhigi kartaa, maahane ma noqon kartid. We are Habargidir, we are Galmudug. Wallaahi aad ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah nabad inay meesha ay noogu dhammaato, wax qalaasaa dhicin. Reer Galmudug xaasnimadaa iska daayaan. Kowda Luulisaan ma loo dabaaldegin, maxaa waasaan?
Caawa dabaaldegan lama soo koobi karo. Waxaan guryaha naga ga soo baxnay oo munaasabadan quruxda badan aan ugu soo baxnay waa dhiigga, waa Galmudugnimo, waa 14-ka Agosto. Maxaa dhahday? Yaa iskale, yaa iskale, qof kala ma yeelan karto.
Waayahay, soo dhawow walaashay. Caawa bal ka warran xamaasadiina reer Galmudug haddaad tihiin.
Mala soo koobi karo xasan haddaa heer Galmudug kanaana meel walba ka soo lama soo koobi karo. Aadaa u faraxsanaan, madaxaana furan maanta.
Caawa dabaaldega xagee uga timid?
Degmada Hodan, gaar ahaan Bakaaro.
Haye, intee joogtaa hadda?
Maxaa joogaa Hodan le lambar 4.
Magaalada looga dabaaldegaa?
Ya.
Magaalada sida looga dabaaldegaa ka
Oo lama soo koobi karo. Habar Gidir wax gaaro buu male haddii calanka laga saas waay.
Sanad walba markii la gaaro 14-ka Agoosto, Muqdisho iyo qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka waxaa laga xusaa markii la aasaasay Galmudug, islamarkaana bulsho badan ay si weyn u xusaan. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.